Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno diyaaradaha dagaalka iyo ciidamo Israel ay usoo dirayso Somaliland. Ciidankii Maraykanku Somaliland way soo gaadheen, gaar ahaan saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera ayay soo gaadheen. Israel ciidamo iyo diyaarado dagaal waxay usoo diraysaa Somaliland. Saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera waxaa wada isticmaali doona oo wada yeelan doona Maraykanka, Israel iyo Imaaraadka. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabada xidha. Marka ay maanta ay maqleen Israel oo diyaarado dagaal iyo ciidamo usoo diraysa Somaliland, gaar ahaan saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabadii xidha. Turkigii si toosa ayaa loogu quuskooyey. Turkigu wuxuu doonayey xeebaha Somaliland inuu kasoo agdhowaado. Wuxuu islahaa Soomaaliya haddii aad heshiis la gaadhay, xeebaha Somalilandna waad gaadhaysaa ayuu islahaa. Laakiinse Turkiga godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Turkigu waxa uu qorsheynayey xeebta Laas Qoray inuu soo dego ayuu qorsheynayay, laakiinse waa loo quusgooyey. Maraykanka, Israel iyo Imaaraadka saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera ayay soo degayaan. Israel waxay si toos ay ugu quusgoysay Turkigii. Turkigii qacdi adduunka ayaa laga yeedhsiiyey. Aan ooyey albaabada i xidha ayuu maanta horta Turkigii uu ku jiraa. Soomaaliyadii uu heshiiska ula galay horta waxbahe way u qaban weyday. Israel jaaniska ay heshay way ka faa'iidaysatay. Somaliland waxay ku taallaa goob istaraajiya ayay ku taallaa, gaar ahaan magaalada Berbera waa istaraaji, quwadihii ugu waaweynaa oo dhan ayaa ku dagaalamaya. Maraykankii saldhig military ay ku yaalay magaalada Berbera toos ayuu soo degay. Waxa uu iskaga soo guurayaa saldhigga military ee uu ku lahaa dalka Jabuuti. Maraykanku wuu iskaga soo guuray. Ciidamo iyo diyaarado dagaal Israel waxay u soo diraysaa Somaliland. Markan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wallay waa loo yaaba, hadday noqoto Masar, hadday noqoto Turkigii, hadday noqoto China, hadday noqoto Soomaaliyadii, waa loo yaaba. Godkoogii ayay biyo ugu soo galeen. War Somaliland sanadkaa maanta way tagtay, way tallaabsatay, way dhaqaaqday. Somaliland maanta yaa horta bilaa garab maaha. Maanta sanadkaa maanta Somaliland garab ayay haysataa. Sanadkaa maanta Somaliland buur bay ku tiirsan tahay. Turkigu wuxuu islahaa Somaliland xeebaheyga bililaqayso oo kasoo agdhowow. Marka horeba Somaliland xeebaheyga way ka adkayd. Burcabadeedka Somaliland xeebaheyga umuu soo dhowaan jiray. Iminka Israa'iil iyo Maraykankii ay soo degeenna maxay idigu malay? Somaliland soonaheega lagama soo wareegi karo. Turkigii iyo Masar bidhaantooda meel aliya meel lagu sheego maanta horta waa la waayey. Diyaaradaha dagaalka ee casriga F-35 iyo ciidamada Israa'iil Somaliland ayay ku soo socdaan, oo Israa'iil ciidamo iyo diyaarado dagaal waxay usoo dirtay Somaliland. Maraykankuna waa kii Somaliland si toosa usoo caga dhigtay saldhigga military ay ku yaala magaalada Berbera. Soomaaliya maanta oohinta ka socota malayn maysa. Ninkii Xasan Gurguurtay wuu ooyi karaa, wuu barooran karaa. War sanadkaa maanta Somaliland yaa dayaxaas ayay hiigsanaysa. Sanadkaa maanta Somaliland beeshii caalamka ayaa sidaa u daba cararaysa. 35 sano haddii ay Somaliland daba cararaysay beesha caalamka, markan hadda waa markii Somaliland sidaa loo daba cararayay. Markan quwadihii waaweynaa oo dhan waxay arkeen inay Somaliland ku taallo goob istaraajiya oo loo baahan yahay. Haddii Israa'iil maraakiibteeda ganacsi lagu dhibaateeyey badda cas, haddaba markan maraakiibtooda waxay ka sugayaan magaalada Berbera. Israa'iil geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay sidee ay qeyb uga yeelan lahayd badda cas ilaalinteeda. Maantana Somaliland bay si toos ay usoo caga dhigteen oo xeebaha Somaliland ayay ammaankooga ay sugayaan. Gujisyo Nidaam difaaceed intaba way keenayaan. Raadaalo lagaga soconayo xeebaha Somaliland waa la wada keenaya. Turkigii toos ayuu quustay. Xeebta Laasqoray oo uu qorshaysanayay Turkigu si xadxadhinayo Soomaaliya, heshiis beena uu kala saxiixday. Ilan Soomaaliya Laasqoray iyadu ma maamushee, Laasqoray waa Somaliland. Xeebaha Somaliland Turkigu uma soo ag dhowaan karo. Xaasha lilah, baabacada timamay ka soo bixi waa maya, soo maha? Turkigu lagama yaabo soonaha Somaliland inuu soo ag maro. Macala iska daa, macala afka magaca Somaliland kaga dhici maayo Turkiga. Turkigu wuxuu islahaa wax kastoo aad doonayso Soomaaliya kuu qaban, laakiinse Soomaaliya Turkiga wuu ku hugoobay. Halkaa fursad waxaa ka dhex aragtay Israa'iil oo taa beddelkeeda soo dhoweysatay Somaliland, waana sababihii Israa'iil ku qasbay inay Somaliland xidhiidh ay la samayso, Somaliland aqoonsi ay ugu dhawaaqdo. Israa'iil waxay aragtay yaa halkaas inay dani ay ugu jirto. Israa'iil iyo Somaliland horta labada dal dantoodunbay iska dhex arkeen. Somaliland dan bay lahayd, Israa'iilna dan bay lahayd. Marka labada dalba dantoodii ayay iska dhex arkeen, markaas ayay midoobeen. Markaasaa Somaliland aqoonsigii loogu dhawaaqay, markaasaa Israa'iil si fiican loo soo dhoweeyey. Xidhiirku maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii xoogeysanayaa. Israa'iil waxay taagan tahay Somaliland ciidankeedana waanu dhisaynaa, dhaqaalana waanu siinaynaa, mashaariicana waanu ka fulinaa. Iskaashi militarina way samaysteen Somaliland iyo Israa'iil. Xeebahaas waxaa ilaalin doona ciidanka Maraykanka iyo ciidanka Israa'iil ayaa haddaba xeebaha Somaliland ilaalin doona. Maraykanku saldhigga military ee ku yaalla magaalada Berbera wixii ugu quudareynaya waxay ahayd, maadaama saldhigga military ay ku leeyahay dalka Jabuuti quwado waaweyne ay la degan yihiin, waxa uu arkay in magaalada Berbera ay tahay goob istaraajiya. Uu is yidhi halkaas keligaa ku laandheere, keligiibaa ku laandheereynaya. Bal waxaan idiin hayaa diyaaradaha dagaalka iyo ciidamo ay Israa'iil ay u soo dirayso Somaliland iyo ciidankii Maraykanka oo soo caga dhigtay Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Weydinka arkaya waa diyaaradaha dagaalka F-35 iyo ciidamo ay Israel ay u soo dirayso Somaliland. Ciidankii Maraykanku iyaguna waxay soo cagdhigteen Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera waxaa si toosa u wada isticmaali doona Maraykanka, Israel iyo Imaaraadka Carabta. Israel ciidamadii ugu horreeyey iyo diyaaradihii dagaal ee ugu horreeyey, weliba diyaaradaha dagaalka ee F-35 ayay Somaliland ay usoo diraysaa. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabada xidha qacdi adduunka. Waxaa maanta laga yeedhsiiyey Turkiga. Turkigu wuxuu doonayey xeebaha Somaliland inuu kasoo agdhowaado, gaar ahaan xeebta Laasqoray ayuu doonayay Turkigu inuu soo deguu kasoo agdhowaado ayuu rabay, laakiinse waa loo quuskooyey. Israel kamay labalabayn, ciidamo iyo diyaarado dagaal waxay usoo dirtay Somaliland. Markuu cadowgu warkaas uu maqlay, cadowgii maanta wuxuu ku jira aan ooyey albaabadii xidha. Soomaaliya haddii heshiis beena ay la gashay dalka Turkiga oo ay ku tiri xeebaha yaga adigu ammaankooga wada sug, haddaba taas Turkiga been baa loogu sheegay. Turkigu lagama yaabo xeebaha Somaliland inuu kasoo agdhowaado, xaashaa lilah, baabacadaa timamay kasoo bixi, lagama yaabo. Turkiga markan waa loo quuskooyey. Turkiga heshiis beena iyagu wuxuu la galay dowladda Soomaaliya, taasuu doonayay in xeebaha Soomaaliya dhammaantood inuu maamulo. Waxaa lagu daray xeebihii Soomaaliya, xeebihii Somaliland baa lagu daray. Meesha inaan aqli lagu hayn horta taasaa ku caddaynaysa. Somaliland waa dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya. Xeebaheega iyo dhulkeeda Somaliland iyadaa ikhtiyaar u leh. Ciday doontay la heshiinaysaa, ciday doonto ayay xiriir ay la samaysanaysaa. Cadowgii maanta wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabada xidha. Somaliland guulo waaweyn ayay gaadhay. Maanta Somaliland garab iyo gaashaan bay haysata. Maanta Somaliland bilaa garab maaha. Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa Somaliland maanta berber taagay. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaan Cabdiwadinla sidaa yahe, fi amaanillah.